Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 171 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 50aad ee Suuratul Ancaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Qul, waxaa dhahdaa Sayidka Muxamed ahow, lahum lilkufaari, gaalada waxaad u dhahdaa, laa aquulu, aniga ma dhahaayo, lakum, idinka idin ma dhahaayo, cindii, aniga agteyda, khasaa'inullaahi, Ilaahay maqaasintiisa ahaatay idin ma dhahaayo, allatii, khasaa'intaasoo, yursaqu, khalqiga, minhaa, maqaasinta xaggeeda laga arsuqayo. Walaa aquul, aniga idin ma dhahaayo, annii, anigu, aclamu alghayba, qeybkan ogahay idin ma dhahaa. Maa ayiladii ladiigiyan ogahay idin ma dhahaya, gaaba ciray maag cannii, xaggayga ka ciray. Walam yuuxa, lama waxyoonin, maagaa ilaya, aniga xaggayga ma lee waxyoonin. Walaa aquulu, aniga ma dhahaay, lakum, idinka idin ma dhahaay, innii, anigu, malakun, malag ayaan ahay, taa idin ma dhahaay, malagoo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah. In attabicu, maa attabicu, aniga ma raacaayo, ilaa maa ayiladii ladiigii leen raacaya, yuuxaa, la waxyoonaya, maag ilaya, aniga lee waxyoonaya. Qul, waxaa dhahdaa Sayidka Muxamedow, hal yastawii, ma siman yihiin, al acmaa, indhoolaha, la kaafiru, gaalka ah, walbasiiru, midka wax arkaayo, ma siman yihiin, almu'minu, oo mu'minka ah? Laa, ma sinna. Afalaa tatafakkaruun, idinka ma fikiraysiino, fii daalika, kuma fikiraysiino, fatu'minuu? Afalaa tu'minuu, idinka ma rumaynaysiino? Saa ku dheh baa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: Qul, waxaa dhahdaa Sayidka Muxamed ahow, lahum, kufaarta waxaad u dhahdaa, laa aquulu, aniga ma dhahaayo, lakum, idinka idin ma dhahaayo, cindii, aniga agtayda, khasaa'inullaahi, Ilaahay maqaasintiisii Ahaatay idinma dhahaa. Allatii khasaa'intaasoo yursaqu lkhalqu khalqiga minhaa maqaasinta xaggeeda laga arsuqaayo. Walaa aquulu, aniga ma dhahaayo, annii anigu aclamu lgayba, qeybkan ogahayna idinma dhahaayo. Maa ayiladii ladiigiyaan ogahay idinma dhahaayo. Qaaba ciray maaga cannii xaggayga ka ciray. Walam yuuxa, lama waxyoonin, ilaya xagga, walam yuuxa maaga dheh, ilaya xaggaygana aan lee waxyoon. Walaa aquulu aniga lakum idinka idinma dhahaayo innii anigu malakun malag ayaan ahayna idinma dhahaayo. Malagoo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah. In attabicu maa attabicu, aniga ma raacaayo waxa weeyaan ilaa maa ayiladii ladiigii leen raacaya yuuxaa la waxyoonaya maaga ilaya xaggiiga loo waxyoonaayo. Qul waxaa dhahdaa sayidka Muxamed ahow, hal yastawii ma siman yihiin al acmaa indhoolaha alkaafiru oo kaafirka ah wa iyo walbasiiru midka wax arkaayo almu'minu oo mu'minka ah, ma siman yihiin? Laa, ma sinna. Afalaa tatafakkaruuna, idinku ma fikiraysiino? Fii daalika ma ku fikiraysiino? Fatu'minuu, afalaa tu'minuu, idinka ma rumaynaysiino? Sidaa ku dheh baa la yidhi nabiga calayhi salaam. Nabiga wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, gaalada waxaa dhahdaa anigu idinma dhahaayo agtaydu waxaa ahaaday Ilaahay maqaasintiisiyaa ahaatay, aniga idinma dhahayo ku dheh baa. Maqaasinta Ilaahay xaggiidu khalqiga laga arsuqaayo ayaa agtayda ahaatay, taa anigu idin dhihi maa. Haddana idin dhihi maayo aniga waxa ciray maqnaaday oo qeybka ah ayaan ogahayn idinma dhahaa. Waxa xaggiiga ka maqnaaday oo ka ciray oo aniga aanba lay waxyoonin oo qeyba ayaan ogahayn idinma dhahaayo, saa ku dheh baanay. Nabigu ama ambiyada Ilaahay qeybka intuu Ilaahay ka ogeysiiyey unbay ka og yihiin weeyaan. Ee qeybka Ilaaha ku cilmi leh subxaanahu wa tacaala. Ambiyada waxay ka yaqaaniin intuu Ilaahay ka yacni ka ogeysiiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhahdaa anigu idin dhihi maayo idinku aniga malag baan nahayo malaa'igta malag ka midan ahayna, taana idin dhihi maayo aniga. Anigu malag ma ihiyo bini aadan oo idinka oo kale ayaan nahay. Innamaa ana basharun mithlukum. Wamaca daalika aniga ma raacayo ilaa waxa anigu le waxyooday unbaan raacaya. Ya waxa aniga lay waxyooday bis baan raacaya, saa dheh baa la yidhi. Wamaa yandiqu cani ilhawaa weeyaan nabiga calayhi salaam. Ya ma siman yihiin? Waxaad tidhaahdaa gaalada, waxaad u dhahdaa ma siman yihiin ninka indhoolaha ah oo kaafirka ah? Ninka kaafirka wuxuu la tooyahay nin indhoolo oo kale uu la tooyahay, iyo mid wax arkaaya. Nin indhoolo ah iyo mid wax arkaaya oo mu'minka ah ma siman yihiin? Ma sinna weeyaan. Jawaabtu waa iska cadda. Nin indhoolo ah iyo nima indho qabin inaysan mid ahayn cid walba ayaa garanaysataa iyada ah. Ya Nin indhoolo oo indha aanba haynin kulliya iyo nin indhihiisay nabad yihiin inaysan sinneen, yaa xisi ahaan baa loo fahmi karaa taa iyada. Qof walbaa garan kara inaynaana sinneen iyo isku garaad iyo jin inay ahayn weeyaan. Marka ninka kaafirka ah wuxuu la tooyaha nin indhoolo uun kale buu la tooyahay. Hadda gaalada caalamka duugaya markaad fiiriso, gedigooda waa indhoolayaal u ah. Wamaca daalika haba u muuqdaano kuwa indho leh wax arkaayaan haba u muuqdaano, balse xaqiiqa ahaan indhoolo weeye, sida Ilaahay ayadda uu ku tilmaamayo subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta waxa weeyaan dad indho leh waa ya dad indho leh weeyaan. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idinka ma fikiraysiino, barnaamijkaas kuma fikiraysiino, sidaa ku dhehbaa ma rumaynaysiino idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo weeyaan. Yaa qofka inuu fikiraa la doonayaa, waa inuu fikiraa la doonaya. Wa andir, dig sayidka Muxamed ahow, qawif, cabsigeli, bihi bilqur'aani alladiina duulkii ugu dig oo ku cabsigeli, yakhaafuuna ladiinka cabsanayaan, an yuxsharuu, in lasoo kulmiyo ka cabsanayaan, ilaa rabbihim, rabbigooda xaggii loo soo kulmiyo. Laysa lahum, ladiinka xaal uusan u ahaanin, waliyun weli, min duunihi gayrihi gayrillaahi, Ilaahay geyrkiisa yaa weli ahna uunanna u sugnaa. Weliguu yansuru, weliga hum ladiinka u gargaaraa, walaa shafiicun aan u ahaanin mid u ergeynaa, shafiicoo yashfacu lahum ladiinka u ergeynaa. Wa jumlatu nafyi, nafyiga jumladiisa xaalun weeye min damiiri yuxsharu, yuxsharu damiirkeediyaa laga xaalaynaya. Wa hiya jumlada maxalul khawfi, waa cabsi maxalkiisa weeya. Walmuraadu, muraadka, bihim biladiina loola muraadaayo, almu'minuuna, waa mu'miniintu, alcaasuuna oo caasiyaala. Lacallahum, ladiinka waxay mudan yihiin, yattaquuna Allaha, Ilaahay inay ka dhowrsadaan bay mudan yihiin subxaanahu wa tacaala, biiqtilaacihim, lidiinka ka foqitaankooda sababkii waxa weeyaan Allah ay ooga cabsadaan, camaa ayilladii ladiigiina ay ka foqaan, hum ladiinka fiihi maaga dhexdiisa ay ahaadeen, wa camali daacaati ay ooga foqaan bay mudan yihiin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa andir, adiga dig, khawif, cabsigeli, bihi bilqur'aani alladiina dulkii ku cabsigeli, yakhaafuuna ladiinka baqaayaan, an yuxsharuu, ladiinka in lasoo kulmiyo ka baqaayaan, ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiina loo soo kulmiyo. Laysa lahum, ladiinka xaal weliyunna uu u ahaanin, weligoo min duunihi min gayrihi, Ilaahay geyrkiisa ka ahaa, weligoo yansur weliya hum ladiinka u gargaaraa, walaa shafiicunna uu u ahaanin mid ergeynaayo, shafiicoo yashfacu shafiica lahum ladiinka u ergeynaayo. Wa jumlatu nafyi, nafyiga jumladiisu waxa weeyaan xaalun weeyaan min damiiri yuxsharu, yuxsharu damiirkeeda ayaa laga xaalaynaya. Wahiya jumlada maxalulqoofi, cabsiga maxalkiisii weeyaan. Walmuraadu, muraadka, bihim biladiina loola muraadaya, almu'minuuna waa mu'miniintu, alcaasuuna caasi ah. Lacallahum ladiinka waxay mudan yihiin, yattaquuna Allaha, Ilaahay inay ka cabsoodaan ay mudan yihiin, biiqtilaacihim, bisababi iqtilaacihim, ladiinka ka foqadooda sababkiina alay oga cabsadaan, camaa ayiladii ladiinane waxa weeyaan ay ka foqaan, hum ladiinka fiihi maaga fiigiisa ay ahaadeen, Wa camali daacaat ayaa uga foqaanay mudan yihiin buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo nebigiisa la hadlaaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala, adigu u dig buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cabsigeli Qur-aanka waxaad ku cabsi siisaa duulka ka cabsoonayaan rabbigooda in loo soo kulmiyo qiyaama maalinkii, ayagoo weli ayaga u hiilinayo aan Ilaahay ahaynna uu u sugnaanin, rabbigooda loo soo kulminayo kuwa ka cabsanaya yaa mid ayaga u shafiicayo oo ayaga u ergeynayo rabbigooda agtiina ooga ergeynayo aanana u sugnaanin. Waa nafyiga jumladiisa xaalo weeyo, yusharu lamiirkeeda oo alladiina ayaa laga xaalaynaya. Marka jumlada waaba cabsiga maxalkii muraadka oo alladiina loola muraadayo waa mu'miniinta oo cusaada ah baa loola jeeda. Waxay mudiyi Ilaahay inay ka cabsoodaanoo inay ka foqaan waxa weeyaan waxa ayagay ku dhex sugan yihiin oo caasin Ilaahay la caasiya ah, dhaacaadka camalkooda Alla inay ooga foqaan ayay mudan yihiin buri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Walaa tadrudi, adiga ha burinin sayidka Muxamed ahow, alladiina duulkii ha burinin, yadcuuna ledinka rabbahum rabbigooda caabudayaan, bilgadaati subaxdii iyo walcashiyi galabtii rabbigooda caabudayaan, yuriiduuna xaal ledinka ayagoo doonayaan caabudayaan, bicibaadatihim ledinka cibaadadooda, wajhahu ridaahu, Ilaahay ridihiisane ay ula doonayaan, tacaala Alla shanigiisa ugu sareeyaa. Laa shay-an shay ay ula doona, yacni ma ula doonayaan shaygoo min acraadi dunyaa, adduunyada birbirkeeda xaggii ka ahaa. Wahum ledinka alfuqaraa'u fuqarada weeyaan. Wa kaana almushrikuuna mushrikuunta waxay ahaayeen dacanuu mushrikuunta fiihim fii diinihim fuqarada diinkooda kuwa duraya wax ka sheegay ayay ahaayeen. Wa dacanuu kufaarta wa dalabuu kufaarta waxay dalbeen an yadruda nabiga hum fuqarada inuu eriyo ayay ka dalbeen, liyujaalisuu kufaartahu nabiga siay ula fadhiistaan ahaan. Wa araada annabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu doonay daalika dardiga ayuu doonay. Limaada? Damacan, liajli damacin hunguriyin daraadii uu u doonay, fii islaamihim gaalada islaamkooda lixdiinana uu damcaayo. Maa calayka dushaada ma ahaanin min xisaabihim gaalada xisaabkooda xaggii xaal uu ka ahaaday shayga, min shayin, min zaa'idatun waayo, shayin shay-un ma ahaanin. In kaana baadinuhum gaalada baadinkooda haddii uu ahaade hayra mardiyin mid laga raali yahay geerkii. Wamaa min xisaabika wamaa calayhim gaalada dushooda ma ahaanin min xisaabika xisaabkaaga xaggii xaal uu ka ahaaday shayga, min shayin shay ma ahaanin. Wamaa calayhim gaalada dushooda min shayin shayun shay ma ahaanin min xisaabika xisaabkaaga xaggiisa xaal uu ka ahaaday shayga. Fatadruda adiga hum fuqarada adiga aada buriso, jawaabu nafyi waa fatakuuna adiga min aldaalimiina daalimiinta xaggooda aad ka mid ahaato, in facalta daalika dhardiga haddaad fasho bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Walaa tadrudi adiga alladiina duulkii ha burinin, yadcuuna ladiinka rabbahum rabbigooda caabudayaan, bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtii rabbigooda caabudayaan ha burinin. Yuriiduuna xaal ladiinkay caabuday ay doonayaan adiga ha burinin. Bicibaadatihim ladiinka cibaadadooda wajhahu, Ilaahay ridihiisa ula doonayaa, tacaalaa Alle shanigiisa uu sareeyaa. Laa shay-an shay ulama doonayaan shaygoo min acraadi dunyaa adduunyada birbirkeeda xaggii ka ahaa. Waxa weeyaan maa calayka dushaada ma ahaanin min shayin, min zaa'idatun waaye, shay-un shay ma ahaanin min xisaabika xisaabkaaga, min xisaabihim gaalada xisaabkooda xaggiina xaal uu ka ahaado shay. In kaana baadiluhum gaalada baadinkooda gayra marduudin mid laga raadiyay geyrkiisa haddii uu ahaa. Wamaa calayhim gaalada dushooda ma ahaanin min shayin shay-un shay ma ahaanin min xisaabika xisaabkaaga xaggiina xaal uu ka ahaado shay. Fatadrudahum, fabisababi an tadrudahum, fuqarada inaad buriso sababkii, jawaabu nafyi waa, fatakuuna adiga min aldaalimiina aad ka mid ahaato, in facalta daalika dardiga haddaad fasho bur Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, adiga ha burinin duulka rabbigooda aroortii iyo galabtii rabbigooda caabudayaan. Waxa weeyaan ayagoo doonayaan cibaadadooda Ilaahay ridihiisa ula doonayaan, cibaadadooda aan ula doonaynin shay ka mid ah adduunyada birbirkeeda. Ragga ayaga waxa weeyaan waa fuqarada. Mushrikiinta waxay ahaayeen fuqarada diinkooda kuwa duray, dhacniyey, wax ka sheegay ayay ahaayeen. Mushrikiinta waxay dalbeen ayaga nabiga calayhi salaam fuqarada asaga la fadhiisanayaan inuu eriyo, si ayaga nabigay ula fadhiistaan ahaan. Waa sanaadiiddii Qureysheed weeyaan. Ayadoo fuqarada kula fadhiyaan, Muxamadow, annaga kula fadhiisan mayno, annaga dad sanaadiid ayaanu nahay oo madaxa. Marka sidaa daraaddeed kuwan buri, majlis kale u yeel, annaga kula fadhiisanayna, annaga iyo kuwan islama fadhiisanayno, isku martaba ma nihi, macnaa waxyaabo noocaasay yidhaahdeen. Nabiga markaas sida iimaankooda iyo islaamkooda hunguriyeynayo arrinkaasi wuu doonay nabiga calayhi salaam oo fuqarada majlisna ugu yeelo, ayagana majlisna ugu yeelo. Markaasaa nabigu waxaa lagu yidhi calayhi salaam, adiga dushaada ma ahaanin shay ayaga xisaabkooda ka mid ah. Adiga waxaa laga doonayaa inaad gaarsiiso oo keliya, xisaabtooda ayagay u taallaa. Baadhinkooda hadduu ahaaday midaan laga raali ahayn, adiga dushaada ma aha ayaga xisaabkooda shay kama ah, ayagane dushooda shay ma ahano adiga xisaabkaaga ka mid ah. Haddaad adiga buris ood adiga ka mid noqdo kuwa daalimiinta diburinta adiga aad fushid bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakadaalika sidoo kale fatannaa annaga waan fidnaynay, ibtalaynaa bacdahum naaska qaarkooda ayaan fidnaynay, bibacdin qaarka kale ayaan ku fidnaynay. Ashariifa ninka shariifka ah bilwadiici midka liita ayaan ku jaribnay, walganiya ganiya bilfaqiiri faqiirkaana ku jaribnay. Wadaalika bian qadamnaahu faqiirka ama wadiica inaan anaga hormarino waa bisabqi horeenta ilal iimaani loo horeeyo aan u hormarino weeyaan. Liyaquuluu ashurafaau iyo wal agniyaau waxa weeyaan inay dhahaan ahaan Munkiriina xaal ay yihiin kuwa inkiraaya. Ahaa-ulaa'i ma kuwaana, kuwan miya, alfuqaraa'u fuqarada ah, manna Allaahu Ilaahay uu galladaystay, calayhim fuqaradan dushooda, min bayninaa beenkanaga uu ku galladays, bilhidaayati uu ku galladaystay hanuunin. Low kaana maa ayiladii ladiigii gooruu ahaan lahaa, hum fuqaradan calayhi maaga dushiisa ay ahaadeen, hudan hadduu hanuun hadduu ahaan lahaa, maa sabaquuna kuwaan annaga ilayhi maaga xaggiisa noogama hormareen. Qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: alaysa Allaahu, walle Ilaahay ma ahaanin miya, biaclama ma ahaanin miya mid og, bishaakiriina shaakiriinta allihii og ma ahaanin miya, lahu lilaahi ku shukrinaya. Fayahdiya, fabisababi an yahdiyahum, shaakiriinta Alla inuu hanuuniyo sababkii, balaa Alla inuu ogan kacaale waa ogyahay weeyaan. Wakadaalika sidoo kale fatannaa annaga ibtalaynaa bacdahum naaska qaarkooda bibacdin qaarka kale ayaan ku jaribnay. Ashariifa shariifka bilwadiici yaan ku jaribnay, walganiya bilfaqiiri yaan ku jaribnay. Wadaalika bian qadamnaa anagahu faqiirka ama wadiica inaan hormarino waa bisabqi horeynta ilal iimaani loo sabqiyo inaan ku hormarino waa liyaquuluu ashurafaau waalagniyaau say u dhahaan ahaa munkiriina kuwa diidaya xaalay yihiin. Haa-ulaa'i kuwan miya alfuqaraa'u fuqarada ah manna Allaahu Ilaahay uu galladaystay calayhim, waxa weeyaan fuqaradan korkooda, min bayninaa beenkayna bilhidaayati miyuu ku galladays. Low kaana maamaladii hum fuqaradan calayhi maaga dushiisa ay ahaadeen hudan hanuun gooruu ahaan lahaa, ma sabaquunaa noogama hormarin ilayhi maaga. Qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: alaysa Allaahu, walla Ilaahay ma ahaanin miya, biaclama allihii og ma ahaanin miya, bishaakiriina kuwa shukrinta badan, lahu lilaahi ku shukrin badan. Fayahdiyahum, fabisababi an yahdiyahum Alle shaakiriinta inuu hanuuniyi sababkii, bala inuusan ku cilmi lahayn kacaale waa ku cilmi leeyahay waa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale annagu waxaan fidnaynay, waxaan anaga jaribnay dadka qaarkooda qaarka kale ayaan ku jaribnay. Ninka shariifka ah ninka liitoo hooseeyaan ku jaribnay inuu aflagaadeeyo caayo asagoo nin madaxan ahay dhahayo kale. Kan ganigina kan faqiirkan ku jaribnay inaan annaga horumarino waayo xagga horumarto iimaanka iyo islaamka loo hormaro, kan wadiica ah iyo kan faqiirka ah la horumarinaya. Aqniyada iyo kuwa waaweyn oo sayidyada ah ayaga ma hormaro islaamkooda sida badan, ayagoo isla weyna ku jirto macna. Say u yidhaahdaan marka kuwa sharafta leh oo aqniyada ah ayagoo inkiraaya, ma kuwan fuqarada ah oo wadiica ah miyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay hanuun? Maya, suuragal ma ah. Haddii waxay ayaga u hormareen hanuun uu ahaan lahaa, maynaan nooga hormareen. Annagaa madaxdii ah, annagaa shurafo ah, waxba annagaa aqniye ah, saasay dhahayaan. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: Ilaahay ma aha miya allihii kuwa shukrinta badan? Ilaahay allihii og ma aha miya? Tabaaraka waa ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hanuuniyo sababkii, waa ogyahay weeyaan. Wa idaa waqtigii jaa'aka aladiina duulkii ay ku yimaadaan sayidka Muxamed oo yu'minuuna xaal biaayaatina ay rumaynayaan, faqul waxaa dhahda lahum ladinka salaamun nabadgelya calaykum dushiina halaha yeelo. Kataba Ilaahay qadaa kataba rabbukum qadaa rabbukum rabbigiina wuxuu xugmiyey calaa nafsihi rabbi nafsadiisa dusheeda wuxuu ku xugmiyey alraxmata raxmad buu ku xugmiyey. Ashana waxa weeyaan wa quri'a fii qiraa'atin bilfatx annahu bedelun weeye Min araxmati yaa laga bedelaya. Man qofkii camila camal fala manka minkum xaggiina xaal uu ka ahaa su'an xumi camal fala, bijahaalatin jahli xaal uu ku sugan yahay camal fala, minhu jahligoo minhu manka xaggii ka ahaa, xaysu meelna jahli fala, irtakaba manka usu'a uu koro, huma kadib taaba uu tooba keena, rajaca manka uu laabto, min bacdihi bacdi camalihi, bacda camalihi manka camalfalidiisa kadib uu tooba keeno, canhu can su'i uu camal falay, wa aslaxa manka hagaajiyey camalahu camalkii, fa annahu ana Allaaha Ilaahay gafuurun weeye allihii dhaafid badan, lahu manka u dhaafid badan, raxiimun weeye allihii naxariis badanu, bihi manka u naxariis badan. Wa quri'a fii qiraa'atin waxaa lagu aqriyey bilfatxiyaa lagu aqriyey, falmakfiratu lahu mankaasi u sugnaatay weeyaan. Waidaa waqtigii jaa'aka aladiina duulkii ay ku yimaadaan yu'minuuna xaal ayagoo biaayaatinaa rumaynaya, faqul waxaad dhahdaa lahum ladiinka waxaad u dhahdaa salaamu nabadgelya calaykum dushiina Allaha yeelo. Qadaa rabbukum kataba rabbukum qadaa rabbukum rabbigiina wuxuu xugmiyey calaa nafsihi rabbi nafsadiisa dushii arraxmata raxmad buu ku xugmiyey. Ayshaan wa quri'a fii qiraa'atin bilfatxi ala kordhig annahu badalun weeye min araxma. Man qofkii camila manka camal fala minkum xaal uu ka suu'an xumaan camal fala, bijahaalatinna xaal uu ku sugan yahay camal fala, jahaaladu minhu manka xaggii xaysu meel la jahli fala, irtakaba manka uu su'a uu koro ama jahliga, huma kadib taaba manka tooba keena, rajaca manka min bacdihi bacda camalihi manka camalfalkiisa kadibnana laabta canhu can isu'i uu camal falay, wa aslaxa manka camalahu camalkiisa hagaajiyey, fa annahu ana Allaha Ilaahay gafuurun weeyaan allihii dembi dhaafid badan, lahu manka u dhaafid badan, raxiimun weeyaan alla naxariis badan, bihi manka u naxariis badan. Wa quri'a fii qiraa'atin bilfatxi yaa la aqriyay annahu shaniye falmakfiratu lahu u sugnaato weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala hadday ku yimaadaan waxa weeyaan duulka waxa rumeeyey leey rumeeyeen, yacnii rumaynaya aayaadkaana, waxaad u dhahdaa cidda hadday ku yimaadaan nabadgelyo dushiina Ilaahay ha yeelo. Rabbi wuxuu xukmiyey nafsadiisa raxmad buu ku xukmiyey. Qiraa'o waxaa la aqriyay fatxa aa la.